Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, meel walbo ay joogtaan, soo dhawaada. Subax wanaagsan. Waa war deg deg ah. Ciidamadii daacadda u ahaa Cabdicasiis Laftagareen waxaa la sheegayaa in uu soo gaaray hub waaweyn. Maxaana ka mid ah hubkaas, nooca uu yahay iyo halka laga keenay? Wararkii uu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadduu channelka kugu cusub yahay, subscribe inoo saar, muuqaalka share garee, like garee, asxaabtaada la wadaag. Soo dhawaada. Puntlandna waxaa la sheegayaa, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, in ay soo muuqdaan saansaan dagaal oo u dhexeeya ciidamada BSF ta iyo kuwa BMBF loo yaqaano ee daraawiishta Puntland. Wararkaas iyo warbixinadaas ayaan kula wadaagi doonaa. Haddaad nagu cusub tahayna, mar kale subscribe inoo saar muuqaalka. Haddaad nala joogtina, waa mahadsan tahay. Soo dhawaada mar kale. Sidaan hordhac warka idinkugu soo sheegay, ciidamadii Cabdicasiis Laftagareen daacadda u ahaa ee ku sugan duleedka Baydhabo ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay soo gaareen hub waaweyn oo qaar ka mid ah la sheegayo inay yihiin madaafiic oo si toos ah u gaaraya madaxtooyada Koonfur Galbeed. Hadda waxaa la sheegayaa in ay qaar ka mid ah tuureen magaalada Baydhabona ay ku tuureen madaxtooyada, guri u dhow ama meel u dhowna in ay ku dhaceen. Si markay madaafiicdaas meesha ku dhaceen ayaa waxaa la sheegayaa firdhidkii ama firxadkii madaafiicdaas ayaa waxa ay gaareena la leeyahay gudaha madaxtooyada Koonfur Galbeed oo dab uu ka kacay. Wararka qaarkoodna waxa ay sheegayaan in madaafiicda aysan gaarin madaxtooyada, laakiin si kale uu dab u kacay, koronto sababtay oo koronto halkaas sababtay inay dabkaasi ka kaco, markii dambena lagu damiyey muddo hal saac gudaheed ah. Ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen hadda hubkoodii marba mar ka dambeysa waxaa laleeyahay hub cusub ayaa gaaraya. Waxaa halkaasi ku sugan laleeyahay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxa uuna qorshe xoogan ka wadaa laleeyahay in Baydhabo gacanta lagu dhigi lahaa, ma Aadan Madoobena looga saari lahaa, sidii uu ku qabsadayna looga saari lahaa. Aadan Madoobe waxaa hurdada u diiday iyo inuu ku nasto ama uu ku shaqeeyo madaxtooyada Koonfur Galbeed ciidamadan daacad u ah Cabdicasiis Laftagareen ee ku sugan duleedka Baydhabo. Markii hore waxa ay ahayd ciidanka madaxtooyada ku sugan ama guud ahaan Baydhabo ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed waxa ay ka difaaci jireen kooxda Al-Shabaab. Hadda laakiin Baydhabo waxa ay difaac ugu jirtaa ciidamada daacaddu Cabdicasiis Laftagareen iyo kuwa Shabaabka. Laakiin inta ugu badan weerarada bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa qaadayay ciidamada daacaddu Cabdicasiis Laftagareen. Saas la ajligeedana waxaa ka faa'iideysanaya kooxda Al-Shabaab, iyagoo indhaha ka daawanaya. Kadib markii labada kooxood ay isku dhacaan, kooxdii meesha kusoo harta ayay ayagana rabaan inay weerar ku qaadaan sidii lagu yaqaanayba. Ciidamadan Cabdicasiis Laftagareen taageersan waa tiradooda la sheegaya inay gaarayeen markii ugu dambeysay magaalada laga saarayay 3000. Hadda dagaalo badan oo ay galeen waxaa la sheegaya in ay wax iska dhimeen, qaar ka mid ahna si ayagoo nool ayay ka tegeen oo waxa ay ku biireen dhinaca garabka Aadan Madoobe. Laakiin Aadan Madoobe ilaa iyo hadda ma uusan ka yeelanin qorshe cad uu nimankan uu ku saari lahaa magaalada Baydhabo, iyagoo la sheegayo in xal lagu jiro, odayaal dhaqan in ay ku jiraan, in sidii xal waare loogu gaari lahaa, wadahadalna laisugu keeni lahaa Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis Laftagareen. Aadan Madoobe qudhiisa odayaasha qaara waxa u sheegaa laleeyahay in uusan la fadhiisan doonin, wax wadahadalna oo la geli doonin Cabdicasiis Laftagareen, yahayna madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed la doortay. Dhinaca kale, Cabdicasiis Laftagareen asigana waxa uu taagan yahayba in uu dagaal ku qabsan doono magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoo wasiiradiisii hore ay joogaan duleedka Baydhabo 24 saac, hanjabaad kala duwanna ay baraha bulshada u mariyaan shacabka ku sugan duleedka, shacabka ku sugan gudaha Baydhabo, iyagoo ugu baaqa in ay ka feejignaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamadaasi dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee taageersan Cabdicasiis Aadan Madoobe. Cabdicasiis Laftagareen marar badan waxa uu sheegay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed, laakiin habkii lagu doortay asiga oo qaab qaldan ahayd oo dagaal uu ka dhacay Baydhabo ayaa iyadana lagu bixiyey, asigoo si nabad ah uga baxay magaalada Baydhabo, aadayna dalka Kenya. Aadan Madoobe waxa uu wadaa haddaa la leeyahay qorshihii uu ku saari lahaa nimankan ku sugan duleedka Baydhabo. Mar walbana waxa uu isku dayayaa in uu wadahadal la sameeyo qaar ka mid ah saraakiisha hogaamisa ciidamada daacaddu Cabdicasiis Laftagareen, sidii dhawaandhahan dhacdayba in uu kala furfur ku sameeyey, qaar ka mid ahna ay soo goosteen, si toos ahna u taageereen.
Dhinaca kale, magaaladii Gaalkacyo ahayd ayadana waxaa lasoo sheegayaa in uu ka taagan yahay xiisad u dhexeysa ciidamada Daraawiishta Puntland iyo kuwa BSF ta loo yaqaano ee ka wada tirsan guud ahaan ciidamada Puntland. BSF ta waa niman ay tababar siiyaan ciidamada Mareykanka, waxa ay fadhigooda uu yahay magaalada Boosaaso. Maalin dhaweydna waxa ay kusoo wada dagaalameen ciidamada Daraawiishta Puntland deegaan loo yaqaano Laag, halkaas oo laga qabsaday gawaari gaariga ilaa iyo 30. Hadda waxaa la sheegayaa in uu Gaalkacyo baasha ay usoo wareegatay, dagaal uu halkaasi ka qarxi karo anytime ama waqti walba, si loo dejiyena ay adag tahay dagaalkaasi. Magaalada Gaalkacyo hadda waxaa kusii qulqulaya labada dhinac ciidamada kala duwan ee kala jooga halkaasi, gurmadna kala helaya. Waxaana lasoo sheegayaa in ay waqti walba uu dagaal dhici karo. Intaas ayaan kusoo koobaya wararkii aad kala daawanay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkeenii. Fadlan haddaad inagu cusubtahay, subscribe noo saar, muuqaalka like garey, share garey, asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid.
Mudane marwooyin, geek waliba sharafinin aha inayanin hasin kula qeyb gal xidhitaankii ridridkii maalmahan nin socday. Isma la sheegay safayl arday aan ku faa'iidaysteen, hadiis ku faa'iidaysteen, isagii khubarada aqoon isweydaarsiina soo bideen, eedii eedaan ka faraxsana. Barnaamijka noocan ee oo ridridida iyo bambaxyaalka gudaha laga qabado, runtii aan hay'ad aan hadda ku kooy oo ogdiin baarlamaanka kooyan, golaha shacabka guddoomiyaha ahay. Markii hore jari jarti ini oo dibadda liinbax bambaxyaalkaas wala suubiyi jari, laakiin markii aan guddoomiyaha ku noqday wali bilawnay in un dalka gudaashay ka qobsana, khubradan ku faa'iidaysana, deegaankan iyo dalkan aan ku faa'iidayna. Waa la arrintaas wal mahadi. Runtii dadkan haddii una isin sheeganan dad aqoon-yahan ah nooc kasta yal noo hele. Marka iniguna aragtay dadka kan una barnaan, iniguna naftay khabiirada taaguna isku faa'iidaysanaano dalka gudaashay wal una qobado kornaa una meelkala nin raadsan muhiimad iyo lata kumadeed. Mudanayaasha sharafta leh, waliba iidan ka faraxsanaa sidiisan ku faa'iidaysateen maalmahan bambihii niska koyteen. Anoo runtii mahadgaar naga khubarada ninkooyan jaamacadda ku socdeen iyo Injineer Ibraahim oo siin hay'ad kale ku socdi oo aragtay iyoona aqoontii han bandhigteen, isiinitiidan bandhigteen, lishal faa'iidaysid. Faa'iidada ridridka waliba faa'iide ilaa kukumadaha faa'iidooyishay may kumadaha madii hay'adda usubta la dhisa, dadka oo hilkaas Ilaahay nasiibanka waala iniskooy marka hore masku warqaban lamba aqoonti ka jarta i fikirka uswadada lamba tiidis is ingaareeta mal isku warqaba. Marka hore, marka koowaad horta mayl ku faa'iideey ani dadka maaragtay lamada wasiir ka aqoonti isu lahay kan kala deerta. Horta koow faa'iidado aqoonti kan ka jarti kan kale ni deerta. Fakridii guud oo dawladdaas ini ka shaqayta la fadaay ini madowd ilaa meel hebel jeed meel jeed hal meel asket qof kasta sida la ka deera aragtay meel hadafka ee liin socda lamba sidoo aan fakare ini ka fudud yaan arage. Laakiin madila niskooy oo la wada hadala maylis la qaaday taas anka toosanaan badan oo anka fudud oo hadafkaas inay ka deeri karo yar barkii lis aqoonta lis dhaafsada taasaa bahaas markii jidkaasa la iskala guuriya faa'iidooyinka kumadeed. Cilmigana sidiisba qofka haddaa ay aragtay yaryaryaha waa sheegi jartay. Cilmigana mayba waa qofka caalimka ah markii sheekho kale maaragtay qobsado oo aragtay masaliyaal fayli daliiliyo, xadiid ha qaado, tafsiir ha qaado, wacdi jeediyey, qofkii sheekh caalimka ahay ka khushuuc waan madaasa mayba wal hatala dheeg amal yaan ka qanacay. Marka qofka ma kumaaramaw aqoongaa lahaa malku kumaaramaw ini fikrad isdhaafsiga, ra'yi isdhaafsigaas la suubi, las xasuusi, aqoonta la leeyay. May kale faa'iidageeyaa shacabka una matalo haynan may meelo laskala aqoonsaday masalo maaragtay dadka dhan isla fahmaayana baahida anka muhiimsan shacabkan geeka may priority ah, yani shacabka Koonfur Galbeed. Marka hore Soomaali ama Soomaali guud ahaan alin hadale, marka hore state alin hadale, stateka shacabka degan Koonfur Galbeed ma inka muhiimsan ini liin hormari. Fikradaas naftiya mado dhamsado aan aragay, laakiin markii la niiskooyo wada hadala may lisla qaadaday inta inka muhiimsan yaa la fahmay, hataa shacabkuna mithalaanaan fahmayaan. Arrimo kale oo iyoon aragday runtii tixgelinta lamayad markii ana kaambeenka ka jari barnaamijka bandhiki, markii wasiiradii nasiibka Ilaahay ku helaysan habateen fikradii hayt isla qaadani warna ka kordhiidan welib tiya hayta nafti ayaan saliin fuliye barnaamijkaas ayaan ani hatan sidanka fudud oo lan fuliye kor la faham. May kale jaray barnaamij hay'adihii nacaawiya iyo donoriska hajeediyen yoon 5tan sano qaabka liin wada shaqeeya waxyaalaha la qabado Ontalaka qobadi jarta oo weli hata aragtay talooyin shay weli nin socdan. Taas nafteena mayba aan faa'iido yase kulunka iyana sidanka fudud oo laka deeri karo. Waxyaalaha kale ku muhiimsan may kale kumadaha dowlad federaal ee ka tirsanay un dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka saan wada shaqeeyaan. Waxyaalaha meelo qaarsha ku dhiyay oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka madag isla galeen aan hayn. Dowladda federaalka iyaan maaragtay in ilaaliyaas xuquuqda iyo karaamada dowlad goboleedka let dowlad goboleedkana se dowladda federaalka maaragtay wada shaqeyntii iyo wanaagsa in ilaaliyaas kumada waxyaalahaas dhan may laka deereeyaas dhan haddii hal hadaf isku en wasiir kasta marka may ogiyaa dowladdu iska tarsanyi hadafkii ujeedadii lat iyo waxyaalaha ay aaminsantay iyo fahmay. Marka iyadaan ka faraxsana aniga oo un arday bambaxaas masjidkaas lasla qaadadi waana geek hata aragtay khubarada nin koyti iyo naftiyo sharafaan ee khubarada naftiyo, waayo jaamacaddii ummadda dadkii hogaamiyaayu ini aqoontii oo leeyin maaragtay iyoona hadeersiyaan yacni dowladihii dowlad goboleed deegaanku iyo shacabka iyo matalaayeenba iyoona aragtay karaama may ma aragay jaamacadda ummadda naftiye karaama mingata ini oo khubradii isteerada iyo dalka gudaashay iyo nafti aqoontiya kasii fadiida maaragtay jaamacadda ummadda khubrada nin roog nafti oo inuu baran walan baahan yahay aragtay iyo las barada naftiya eedaa muhiim ah. Marka runtii eedii eedaan ka faraxsana, waliba rajeeyana Ilaahay idin shay walaa una ballan qaadneen ani fulinaan Koonfur Galbeed ini oo isbeddel la dareemo karo. Runtii dowladii horteen jari walaha gobodeen qof kasta hal shay usmeelo lakiibanka mahnagaan qofna markuu ka abaal dhiyaw, laakiin una geek maylinin ku baahan yahay maadaama aan aaminsana inaan ka dadaali dad hologaas gududa kor aqoontiya leh, dadnimadiya leh, rajaga iyo macnaha sida ana siin maaragtay ana siin xuladay ana aaminsana waliba siin ku rajeeyay inay aragtay shacabka Soomaaliyeed anaga shalay xulitaanka Ilaahay waafajiiba inay oo mahadiyaan in Ilaahay tawfiiqdan waafajiyay dad fal dad fayl ana xuli inay shacabka Soomaaliyeed aniba ka farxana wal oo isin muujidan taasna siin ku rajeeye. Ilaahay idin shay waliba rajeeyay Koonfur Galbeed oo waxyaalo yar oo mayba kumadahay arrimo dib u heshiisinga kow hayti yaana bilaawo doonaan haddii Ilaahay maalmo hata ha socda bilaawo doonaan taas ouna dhammaystirnan wal allaal wala shacabka una ku ballan qaadneen iyo intii hadda madii arday rididkiisan hasinbataysan ka darteen oo dhammaantay una fulinan oo una naganan dad ujeedadii iyo hadafkii dadkan sheegeen ku run sheegeen unu naganan taasaa rajeeye. Eed idaa mahadsantiin jaamacadda ummadda khubrada ka socota iyo Injineer Ibrahim iyona mahadnage jaamacadda ummadda halka cods oo haddii aan hilkan baanan qoban aan codsadiina fulinta ayaan ku fadhiyne state anka shacab badan anka khayrad badan maadaama Koonfur Galbeedeed ini jaamacadda xarun ku madaxa ka fadhiyaan wal ku sugahay jaamacadda yaani ni hag dadaalaan ku fadohay madaxda jaamacadda hore aan ka sheegay waan sugahayn waan iyona diidama muujin taasna ku rajeeyaan, waayo jaamacadda ummadda may buaha waxyaalo badan jaamacado kale ku duwanta ma jaamacadda ummadda balinka dari aragtay jaamacado kale ummadda leeyahay, laakiin jaamacadda ummadda ma leeyahay xigmadii liin ari ama la ka jarta. Marka eedii eed aan maasantiin dhammaantiin sii mahadnage martida nin roogdo oo maaragtay jaamacadda ummad ku socotay oo ridka noo gacan siiyayeen sidii isan hanin ajiibteen in ku qayb qaadateen ka mahadsantiin. Waliba rajeeye Ilaahay idin shay markastoo lii baahdoona weliba dadkan hadda ridridklan suubiyay dad yooba wada khubaro ahoo siyaasiyiin ahoo iyo aha weliba may jari jarteen bar oo shaqaalihii howlwadeenada ahaay mase yooba kafalna doona qobsa doon hoba siin baahnoona sin weerda doon. Eedi adin mahadsantiin, guul iyo maysin rajeeyay horumar dhammaanteen anis rajeeyaan shacabka Koonfur Galbeed oo runtii iyoona si sharaflahan doortay codyo kalsooni hana siiyey kolkii koowaad oo mas-uuliin oo fiyooda kabati inay nin shacabkeenu runtii mahadnage. Ilaahay idin shay waliba fadaana dowladdan shacab iyo maaragtay mas-uul dhammaan inilinin shal hirna una dhan garbos galnyaas qobsanaan si una guulan deernan. Eed iyadan mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.